Magaaladaas Beledweyne gacan ayaan rabnaa inaan ku ogaano, gacan dowladeedaa la rabaa in lagu ogaado. Reer Beledweyne jaaniska haystaan waa inay soo baxaan, yidhaahdiin cod dheer ku sheegan yidhaah Hiiraan State ha naga baxdo, ha naga baxdo.
Waaya, marka yaa u maqan marka haddii mar oday dhaqan la waayey, siyaasi la waayey, maamul la waayey, shacabka aynan isku duubneyn, Beledweyne soo ma muuqanayso in laysaga guuraba haddii intaas xal loo keeni waayo?
Adiga hadda magaalada joogto Beledweyne lagu noolaado maaragtay?
Dadku way joogaan, dhibaatadana way ku dhex jiraan.
Qof jecel maanta inuu Beledweyne joogo u maleyma inuu jira dantaa ku haysa. Marka hore waan salaamaya shacabweynaha reer Beledweyne. Masiibooyinka ku dul hoganayo oo midna ay ka timid dhinac Rabbiga weyn, midna ay ka timiday wax dadku sababeen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in Ilaahay ka saqiro dhibaatooyinkaas oo la biyo baxo, dil, dhac, kufsi, qaarna dhinaca Ilaahay ka yimideen oo rabaanis ka yihiin, qaarna dadku sababeen. Magaalada Beledweyne inkastoonan xilkeeda ku daahin oon wax badan aana joogin, haddana wax badan oo ka qaldan oo magaalada systemkeeda iyo nidaamka meesha ka jira iyo dadka iyo qolo walba qalad weyn ay leedahay ayaan jiro soo ogaantay yar meesha joogay. Magaalada Beledweyne muddo sanad ah ayay qaalaasaha ku jirtaa. Qaybta ugu weyn waxaa iskale shacabka reer magaalada degan oo reer Beledweyne oo dhibaatada qayb ka ah, waayo dadkii qaalaasaha sameeyey ee bilaabay ee siyaasiyiinta ahay hal mida oo dhibaata ka soo gaartay qaalaasahaas ma jiro. Qaar magaaladay joogaan, qaar Xamar ay jiraan, qaar waa kasoo tageen waddanka. Hal qofa oo siyaasiyiintaas ka mid a oo dhibaata gaartay haba yaraate eh ma jirto. Dhibka, dilka iyo dhaca iyo kufsiga, boobka wuxuu gaaro waa shacabka reer Beledweyne. Meeshana haddii systemka dowliga ah, adduunyada sideedaba waxaa ka jirta laba nolol: system dowliya oo dowladnimo leh iyo system qarbudaada oo qolaba qoladii ka xoog badan tahay ay madaxa ka jirto, oo yani sharciga duurjoogta la yidhahdaa. Beledweyne waxaa ka jiro sharciga duurjoogta, shacabkaana ka mas-uula dhibaatadaas, waayo ayagaa siyaasiyiin is haysta oo si qaas ahoo danahooda isku haysta la kala saftay.
Dhibaatadan ka jirta magaalada Beledweyne waxaa sheegtay in shacabku ay iyagu ay qeyb ay ka yihiin oo ay dhibaatada ay hurinayaan. Marka haddii shacabkii ay dhibaatada ay hurinayaan, yaa mas-uuliyaddoodii qaadaya marka? Ileen shacabka ay eedeynaysaa.
Mas-uuliyadda horta dowladnimada, mar haddaad maqasho dowladnimo, sideedaba dowladnimadu shacabka haddaysan ka imaanin dowlad ma jiri karto sideedaba, waayo dowladdu waa xubno yaroo kooban oo systemkaas. Marka dadkii la shaqay lahay oo garab istaagi lahay oo sharciyada ilaali lahay oo dhinac kasta ka tabataabi lahay waa shacabka. Dowladdu hadday shacab waayso, wax dowladahay macnaha yeelanaysa ma jirto. Sidaa daraaddeed dowladnimadii magaalada Beledweyne shacabkay aheeday, ayagaana gacantooda ku burburiyey oo yacni sidaan hore kugu sheegay ku milmay siyaasiyiin aanan danahooda si oo yacni magaaladaas ama gobolkaas aan danahooda dadnimo aan wadine, mid walba dantii shaksigaa wato ay ku milmeen. Marka shacabku intay fadhiistaan garanayaan dantooda magaaladaas iyo gobolkaas la garanayo, xaaladu sidaana iskaga qasnaa doontaa. Booliskuna iyo dowladduna waa sidaan hore ku sheegay dad kooban, waxa dee mar faraha ka baxaan lama xakamay karo.
Waa gartay. Shacabka qaarkood waxay leeyihiin maamuladan isdiidan ee ka jira magaalada Beledweyne ayaa dhibaato ku haya, ee shacabka dhib xaggooda kama jira. Adiga aragtidaasi ma qabtaa?
Shacab dhibaatada oo maamulada isdiidan oo siyaasiyiinta waaba kuu hor dhigay markii u horeysaama kuu sheegay, shacabka oo la kala saftay ama u kala hiiliyey ama qolaba qola la tagtay waaye problemku. Hal qola oo hadda maanta lagu baxsanayo maamula, walaa Hiiraan State walaa Hirshabeelle, mid hadda lagu baxsanayo le magaalada ammaankeeda ayuu sugi karaa oo aan ku daba feela lama haayo. Maalin dhexdaas odaashu waa hadleen, waa ogeed, waxay yidhahdeen magaalada ninka ammaankooda suga, magaalada ammaankeeda nimankii suga ayaana xukumay. Hiiraan State kuma dhacdin magaalada ammaankeeda sugto, Hirshabeellena kuma dhacdo, waayo shacabkaa hubaysan. Odayaashu markay halkaas iska dhihi lahaayeen sidaa, waxaa rab inay yidhaahdeen shacabka magaaladan jooga ee qoryaha wataahi Hiiraan State dan uma hayso, Hirshabeellena hadda dan uma hayso, oo maadaama ay culaysyo badan jiraan oo siyaasadeed, shacabka waxaan ka codsanaynaa in hubka layska dhigo. Qabiilaa meesha degan, qabiilaa barbaramka hadduu badan yahay, dhibku u badan Beledweyne.
Dhinaca qabiil hal qabiil dhinaciisu ka taagan yahay. Adigana og tahay, weli magaalo ku suganaa tahay, waa og tahay meelaha kale wax ka jiraan, laakiin ma badna. Qabiilkaas inuu isku yimaado oo odayaasha hadleen inay yidhaahdeen problemkan anagu nagu fadhiyaa, xaqna uma lihin, haddaan waa inay Hiiraan wax noo qabto ama Hirshabelle wax noo qabato wayse annagaa wax qabsanayno qabiila, inay yidhaahdiina ka door wanaagsaneed oo ka qurxaneeday, shacabkuna ay laga yaabay inuu dhegnuglaa lahaayeen.
Waayahay, waxaa la gudagelayaa dhowaan doorashadii madaxtinimada ee maamul goboleedka Hirshabelle. Beledweynena dhibaatooyin kala duwan iyo maamulada in la diidaahay horey waa ay ugu jiri jirta, balse haatan taasi waa ay ka duwan tahay oo waxa ay la xiriirtaa in haatan dadkii la dilo, la dhaco, kufsi magaaladii uu ka dhaco. Marka sabab ma muuqato dad siyaasado kale leh in ay arrintani ay gadaal ay ka riixayaan oo aynan ahaynba shacabka dhibaatada dhexdooda ka jirto?
Dadku markay fashilmaan oo ayagu si qaas u fashilmaan, problemkoodii dhibkooda dad kale lagu hala saartaan. Problemkaan ka jirin Matabaan ka jirin, oon Maxaas ka jirin, oon Jalalaqsi ka jirin, oon Buulo Burti ku badnayn, oo Beledweyne ku kooban muxuu yahay? Wax gadaal ka riixaya ma lahan siyaasadahan, wax gadaal ka riixaya ma lahan. Keliya shacabka Beledweyne ayaa problemyada iyo waxyaabaha socda qayb weyn ka noqda. Dhibkuna sidaa hore u sheegay ayagoo kusoo noqonaa. Cid ninka siyaasiga ciidan oo haystaa, hub oo haystaa, waardiyaa laga hayaa, problem iyo wax u tagaya ma lahan. Kan la dilaayo, la dhacaayo, la kufsanaayo shacabka waaye, shacabka waaye. Ninkii oo problem ka shaqeeyo, dowladnimo dowladiidnimo ka shaqeyno, wuxuu sugaa waa fawdo. Doorashada soo socota oo Hirshabelle waa markii saddexaad oo doorasho Hirshabelle aadaysaan malaynaya. Hadda Beledweyne markii horena waa diidaneeday, markii dhexe waa diidaneeday, haddeer sidaan ogahay anigu diidmada Beledweyne ka socoto cid u joojinaysa ma laha. Taas beddelkeeda waxaan ka cabsanayaa waxyaaba badan oo maanta reer Beledweyne haystaan in la waayo oo doorashadan lagu waayo ay meel kale u wareegaan.
Waaya, marka haddii la waayo oo arrimahan doorashadana la gudagalo, sabab ma muuqanayso in sidii iyo meeshii meel ka daran in ay sii taagnaato oo dhibaatadii ka jirtay magaalada Beledweyne ay sii badato uun?
Nidaamka oo Hirshabelle mar haddii baarlamaan la doorto, madaxweyne la doorto, ku-xigeen la doorto, oo systemka dowladnimada kore la fadhiisiyo, systemka madaxtooyada la fadhiisiyo, systemku waa shaqaynaya. Soomaaliya hadda dowlad federaal ah ka jirta. Waddanka waxaa laga yaabaa inaysan 5% aysan xukumin, haddana waddanka systemkiisa ama caalamiga ama hay'ad ama wax kasta systemkaas dowladdaasaa lasoo hoos maraa, lasoo hoos galaa. Hirshabelle waxay istila ha istilaano, mar haddii ninka madaxweynaha meesha soo fuulo, wasiiro u dhisto, baawur bullet proof ku jiraa, laptop kusoo wataa, waxaad u baahan dowladnimo u baahata asaad u hoos fadhiisani, wixii mashaariicaasay kuu soo marayaan. Adigaa dhibaato qaba, asigu dhibaato ma qabiyo. Shacabka intaas inay fahmaan raba horta. Qofka dhibka qaba waa shacabka. Ninkaan sharciyada waa istaan meeluu fadhiistay, guriguu degan yahay, sharcigaa la siiyey, istaan baa la siiyey, wax kasta oo dowladnimo ku taxalluqay asaa loo hoos fadhiisanaya, ama diidanow ama ongolow.
Waa garta. Marka ma la isdhihi karaa Beledweyne maadaama maamuladii ay xal ay u heli waayeen, odayaasha dhaqankana waa ay ku fashilmeen, siyaasiyiintii deegaankan kasoo jeedana xal way u keeni waayeen, ma la isdhihi karaa?
Siyaasiyiinta iyo odayaashu waa qayb aad uga weyn, qayb aad u weyn oo ka mid ah problemka magaaladaas ka jira. Waraysi maan hore baxshan oo ku sheegay, haddana waa ku celinayaa. Siyaasiyiintu waaba kuwa sababaya waxa meesha ka taagan oo isdiiddiidka ah oo la kala raacdaysana waxa sababa waaye. Odayaashuna intay odayaal dhaqan oo dadkaas hogaamiyo dhaqana waayine, inay intay dhaqankoodii iyo wanaaggii dhaqanka lagu qaneeyey qabsadaan, hawshoodii qabsadaan kumaysana kaanine siyaasiyiintii isdiidanadii ku milmeen. Marka problemku ugu weyn oo meesha ka taagan waa siyaasiyiin dantoodii qaaskaad fiirsanaayo iyo odayaal dhaqan oo ku daba milmay oo qolaba koox ka daba aaday. Labadaas problem waaba culays weyn ku haya magaalada.
Waaya, marka yaa u maqan? Marka haddii mar oday dhaqan la waayey, siyaasi la waayey, maamul la waayey, shacabka aynan isku duubnayn, Beledweyne soo ma muuqanayso in laysoo guuraba haddii intaas xal loo keeni waayo?
Adiga hadda magaalada joogto, Beledweyne lagu noolaado maaragtay?
Dadku way joogaan, dhibaatadana way ku dhex jiraan.
Qof jecel maanta inuu Beledweyne joogo u maleyma inuu jira dantaa ku haysa. Waana ka xumahay ina saas idhaahdo, aadaan uga xumahay Beledweyne ina saas idhaahdo. Magaalo fac weyn, taariikhi ah, muxtarama, nolol fiican leh, barwaaqo ah ayay aheeday. Tala xumo, ismaqal waay, quuri waay, anaa iri ayaa saas Beledweyne ka dhigtay. Wallaahi inta Beledweyne dadku dib isku xisaabinayaan oo la yidhaha war magaalada maxaasaan ka dhigay, sidaasay ahaanaysaa Beledweyne. Haddii laga guurano Dadka on magaaladaas degan oo magac ahaan iyo hadda deegaan ahaan u tahay unbaa dhibaato soo gaaraysa oo magac xumo iyo nolol xumo soo wajahaysaa maane, qof kaloo meel u fadhiisanaa ma lahan. Waayo system kale hadda Hirshabelle o dhan waa shaqeynaa, meel kasto system waa ka shaqeynaa, meel problem ka taagan yahay oo colaadoo dad lagu dilo, dad lagu dhacaana waa yar tahay. Marka
Waa garta. Marka dadkii ku sugnaa magaalada Beledweyne intooda ugu badan waa ay wada hubaysan yihiin, cidda dhibaatada geysatahina lama yaqaano, nidaam dowladeed oo adagna ma jiree. Xalka muxuu ku jiraa? Maxayse noqon kartaa xalka dhibaatada Beledweyne ka jirto?
Beledweyne dadku waa hubaysan yahay oo qolo walba hubay haystaa, nin walba gurigiisa hubow ku haystaa. Waa yahay, haddaad gurigaada qori uu yaallo oo wiilkaad hubaysan yahay oo adigu aad hubaysan tahay, waxaad filataa waa nin kale oo kula hubaysan oo ama ku dilo ama aad dishaa. Wax kale oo la filaayo ma jirto. Shacabka marka dantooda waxay ku jirtaa in ummadda isku timaado, dadkooda hoggaanka oo ama dhalinyarta ama haweenka ama odayaasha, dadku intay fadhiistaan qabiil qabiil. Haddii maanta magaalada meel ka baxsan, waddanku waa iska colaada iska jira, meel gobol ka baxsan ma haddii colaad laga soo qaado, dadku waa midoobaya. Waxaa leeyahay reer hebel aan ugu soo duulay, reer hebel aan ugu soo duulay, hala soo baxo. Magaalada dad kaca inta la helo, dhibaatadan iyo problemka dadka kaca inta la helo oo u guntada dadka dantooda u guntada, shacabkuna ay markaas daba kacaana la rabaa in la helo. Nimanka dowladda oo jooga meesha xaqiiqatan gacantooda waxba kuma jiraan, waxba gacantooda kuma jiraan. Hadday ayagu lafahooda u badbaadaan oo ayagu lafahooda u badbaadaan ayay nasiib leeyihiin. Marka dowlad wax laga sugo ma jirto. Horena markaan maayarkahay waa u sheegay, shacabku ilaa isnidaamiyaan oy dowladnimada u hoggaamsamaan ee dowladnimada la shaqeeyaan, nin dowladna lama eeday karo, dowladna lama eeday karo.
Waaya, ugu dambeyn dadka reer Beledweyne maxaad u diraysaa oo dhibaatadan ku dhex jiro si ay dhibkan ay kaga baxaan?
Reer Beledweyne waxaan leeyahay maalin isku soo baxa, magaaladaas Beledweyne ha dhaqaaqdo. Adduunyada dowladnimo waxaa la yidhi dowlad xun dowlad la'aan ay dhaantaa. Accountability ay heli lahayd maanta Beledweyne haddaysan Hiiraan isdhex joogo. Accountability aa la heli lahaa, xisaabtan aa la heli lahaa maanta. Eedda qof la eedeeyaa la heli lahaa maanta. Shacabku dada eedaana heli lahaayeen, annagu dada eedeynaa heli lahaynay. Magaaladaas Beledweyne gacan ayaan rabnaa inaan ku ogaano, gacan dowladeedaa la rabaa in lagu ogaado. Reer Beledweyne jaaniska haystaan waa inay soo baxaan, yidhaahdiin cod dheer ku sheegan yidhaah Hiiraan State ha naga baxdo, ha naga baxdo. Waayo statekan kale sida hore kugu sheega waa niman sharciyada haysto, ha la diido, ha la taageero, waa lagu qasban yahay, waa sharciyaday haystaan. Soomaaliya siday u kala tagta 1991 inay u kala tagta maahane, sharci jira oo systema oo dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsan tahay oo adduunka aqoonsan yahay waay. Sidaa daraaddeed lama rabo dadku inay mala awaal iyo been iyo qayaali ku noolaadaan. 6 saac inta dadkaa isku soo baxay yidhaahdeen Hiiraan sida ha naga baxdo, fidnada magaalada waxa ku haya waa ayaga ha tidhahdo. Hadday Beledweyne ha la diido aysan runta abbaarin, haddana waxaa luma haya magaaladaas. Ninkii xalkeeda ahaayana asigaa keeni doona.